Mustafa Martin oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha Somaliland State of Somalia ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Nugaal, qaar ka mida nabadoonada Puntland, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir ayaa waxaa loo galbiyey halka uu ka degayo magaalada Garowe, waxaana halkaa kula hadlay qaar ka mid ah dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, iyagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Mustafa Mideeye, Soomaali raadiye, badbaadiye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, kal furan baan kugu soo dhaweynaynaa, Puntland baan kugu soo dhaweynaynaa. Horey baan u sheegnay anagu haddaan nahay reer Puntland inaanu nahay dad nabadeed, dad Soomaaliyeed. Annagu Mustafe Soomaalinimadaanu saacidnaa, saraynta calankeenaanu saacidnaa, sinaan iyo cadaalad baanu saacidnaa, samaan iyo wanaag baanu saacidnaa. Sidaasaanu doonaynaa. Sacabo furan iyo kusoo dhawaada samiyo guul.
Aamine Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegtay inuu Mustafa yahay madaxweynihii midayn lahaa Soomaali.
Dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha, madaxweyne Mustafa Martin, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Waxaa tahay madaxweynihii sharafta badnaa ee mustaqbalka insha Allah midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, waayo United States of Somaliland madaxweynaheedii baa tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad isbaarooyinka kala dhex yaala wadanka dhexdiisa kii qaadir aana noqoto.
Waxaa maanta farxad iyo guul noo ah waftiga nooga yimi bannaanka oo uu hogaaminayey madaxweyne Mustafa Maxamed Midaye. Waxaa muuqataa iftiin iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxaad muuqataa Soomaaliya in Ilaahay Somaliland xabsiga ay ku jirtay ka saari doono maanta, oo jawi midnimo Soomaaliyeed muuqdo. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa uguna faraxsannahay haddaan nahay reer Puntland ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhowow. Dadka reer Puntlandna meel ay joogaan ba arrintaas insha Allahu qeyb bay ka qaadan doonaan iyo dowladba.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ee soo dhoweysay ayaa isna ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu ugu horeyn salaamayo madaxweynaha xorta ah ee Somaliland, sida uu yiri.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland xorta ah, mudane Mustafe Maxamed Maltin, iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo. Maanta saa ujeedda halkan waxaan ku soo dhoweynay wafti ballaaran oo isugu jira madaxweynihii aan soo sheegay Somaliland, oo dadka Somaliland oo wax garanaya oo muwaadiniinta oo Soomaali weyn ka fakaraya, isla mar ahaantaana samaha jecel ay doorteen mudane Mustafe iyo waftiguu hogaaminayo. Sidoo kale suldaanka isaguna Cabdikariir Gahayr oo ka mid a isimada ugu dhaqanka ugu facga weyn gobollada Somaliland ugu faca weyn, isaguna waa soo dhoweynay. Hadda halakanu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Wax kastoo wanaagah oo Soomaalinimo ah oo deris wanaagah oo wadatashi ah, qof walba oo ka shaqeynaya in la soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow bulshadaadii Soomaaliyeed oo ku heelan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Mustafa Martin oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha Somaliland State of Somalia.
Haddii ay jirtay dad inuun aaminsanaa inay Soomaalinimadii go'day, haddii ay jirtay inay ummadda Soomaaliyeed mar labaad aanay heshiin karaynin, hadday inuun jirtay in aaminsan in colaadaha Soomaaliyeed ay sii socdaan, haddii ay jirtay inuun dad ka soo horjeeda aayaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegay maanta inay tahay tani tusaale cad inay ummadda Soomaaliyeed tahay dad walaala ah, dad wada jira, dad iskaashanaya. Waxaa halkan maanta ka cad in dadka reer Puntland ay isweydiiyeen saddex su-aalood oo ah: haddaynaan maanta innaga noqon, yaa u maqan Soomaali? Haddaanay noqon imika, goormay noqonaysaa? Haddaanay Garowe ka bilaabinna, goormay ka bilaabmi doontaa? Waxaanu halkan anagu tabinaynaa amba dhambaalkaygu yahay guud ahaan in aayaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay isku mid.
Hadday Garowe tahay amba Galguduud, hadday Burco tahay amba Badhan, hadday Hargeysa tahay amba Garowe, hadday tahay Xamar amba Xaaxi, Go'a ilaa Garowe, ummadda Soomaalida ayaheedu waa isku mid. Dareenkan wadnaana waa kaas. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala maqnaan karto muddo 27 sannadood ka badan.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.